Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaartay daawanaysiintii dhegeysanaysaba, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa Axmed Madoobe waa laga aamusaye. Ciwaankiisu wuxuu yahay "Axmed Madoobe waa laga aamusaye, maxaa kasoo uray Lafta Gareen?" Bal waa su-aal isweydiin mudan. Dood arrintan ku saabsan, siyaasiyiin arrintan ka doodeysa ayaan rabaa inaan kusoo qaato muuqaalkan ee soo dhawaada asxaabta. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ay saarta, muuqaalkan ilaa garay si dad badan u gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka waxaa la isweydiinayaa arrinta ah Axmed Madoobe markii muddo kororsi uu sameysanayay waa laga aamusay oo waxba lama oran, laakiin hadda maxay tahay sababta markii muddo kororsi uu samaystay Lafta Gareen, maxay tahay sababta hadda loo kacayo oo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed loo kicinayo? Maxay tahay? Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa isweydiinaya su-aashaasi. Bal marka hore muuqaalkooda ayaan daawanaynaa iyo qaabkay ugu falceliyaan iyaga. Adigu se ra'yigaaga mar walba waa ii muhiim. Qaybta commentiga hoose kusoo cabir ra'yigaaga, maxay kula tahay naftarkaaga? Bal marka hore ila daawo muuqaalkan.
12-ka sano meesha xoogga ku fadhiyo ma ka hadlaayo, Lafta Gareenuu ka hadlaa. Anuu rabaa Xasan Sheekh inuu ii taageero, yacni calaashaan Xamsa ra'iisul wasaare eh, almarxuum Xamsa ra'iisul wasaare eh. Shalay intaunan Xamse imaanin ka hor ani asiisku qadiyadan ahayn. Meeshow hadda oo dowladda ay malaa'ig ula noqotay intee ku aragnay Aadan Madoobe oo ah yacni abuumooshin oo inuu baxay lasbiyaan naag ah oo daalimad ah inuu ugu tegay Holland isku soo sawiray. Shalay intuu baxay arrimaha u socday u soco weysay, la yiri anaa meeshaan madaxweyne ka ah, anaana iclaaminayo wakhtiga oo dib u heshiisiinta la qabanayo. Tartiib dantii uu lahay markuu waayey uu soo noqday, ya dib ugu soo noqday Xamar oo ani ii imaana oo ii amaanaho. Wuxuu leeyahay Aadan Madooba aa tegey in balaayo iyo hooyo yaanyo gadaysa la xabadeeyo ma ahayn. Okay, nimanka oo isku xaraystay maxay ahayd dola villada oo baasuukayaasha iyo silsiladaha qaatay oo la tuugayo, la yiri walaalayaalow, haddaa aa wada hadal qabtiin waa wada hadlaynaa, oo meesha ka booteynayay oo bil la tuugayay oo la dhahayay shacabka qalqal ha ku beerina, haddaa rabtiin inaa ummadda wax la wadaagtiin, cadowga aan iskula jeesano, shabaabaa meeshaan kore jooga aan la dagaalno, meeshii la rabay in la dhaho. Oo markii saakay roondo jidka maraysa ay xabad ku dhufteen, isku weer inta lagu qabtay loo dansaday telefoonadii loo dansaday oo korontadii loo dansaday, jidka muslimka markii la marsiiyey, maxaa looga qaylinaa? Maxaa amniga qalqa loo gelinaa? Lafta Gareen xabadda ma bilaabin. Annaga Lafta Gareen ma taageeroono. Nimanka daalimiinta ah oo xataa dheheen ani waxaan u aqaanaa burburin qaranaan u aqaanaa, ha dhihinaha badbaado qaran, sababtoo qarankay burburin ku yihiin. Waxay soo koobiyeeyeen arrintii shalay madaxtooyada hoosteeda zabanada lagu haystay oo jasiiro lagu joogay oo ninkan hadda madaxweynaha Xasan Sheekh la leeyahay. Ani maa iri been maan ka samaynoyaa, macaynooya aniga Xasan Sheekh ninkii yiri ilmihii waa la iibsaday, waa la iibsadaan dhihi kara, nin intuu soo istaaga dhihi kara ilmihii iibsanay, ilmihii madaxda lagu dalda oo la yiri waa lagu dardara, ani maa ka sameeyey? Ilaa Qaramada Midoobay laga sheegay ani maa iri? Ninkii shalay intuu habraha oo masaakiinta ahoo buushashka kule Xamar intuu $6 6 iyo $3 $3 u qaybiyo, iyo wiilasha oo mooryaanta qoryaha silsiladaha wateen, asigoo nin madaxweynaha fadhiyo oo uga dhaaranaya 24-ka saac, nin oo madaxweynaha meeshuu hadda fadhiyo fadhiyey oo u dhaarana, madaxweynenimona hore u soo maray. Ani ninkaasaa iladaa marka madaxweynenimo ku ixtiraam ma ixtiraamaye. Shisheeyow u shaqeeyaa, xoogowna meesha ku soo koray, cid keensatay ma jirto, waana jaajuus lasoo dirsaday waay. Iimana ahan madaxweyne dalkana, dowladaana ka jirin, baarlamaan ma ka jirin, wax ka jira malaha. Si dadka dagaal waa ku soo daaleen, systemka iyo nidaamkay ilaashanayaan bas, iyo dalka inuuna dagaal iyo dhiig uuna ka dhicin. Bal halgamaayo waxaa dhihi laheed isoo dhahan ku idhi qabiilna ku taageer Xamse iyo Axmed Madoobe, labadoodaba sooma hadal qaadin. Ka waran ku reeraana tahay? Ilaahay ka cabso. Waxa aan la dagaalayna iyo cudurka noogu weyn oo maanta horumarka aan la gaari la'nahay waa qabiil waaye. Ani runtaan kuu sheegaa, Ilaahayna ka cabso. Run waaye, walaalka hadduu qaldan yahay waa la qabtaa, hadduu saxan yahayna waa la garab galaa. Laakiin ninkaa ra'iisul wasaaraha ah oo meydka ah oo aanan hadlaynin maa ka hadashid?
7 bilooday joogaane, ma xukuumad shaqaynaysa aragne? Ma baarlamaan shaqaynaa aragne? Xildhibaanadii oo qalqalaya oo cabsanaya aragne oo dhahay xataa ciidankii xataa joogi jiray, ciidankii xataa joogi jiray madaxtooyada oo khaaska ahay waa la qaaday, ciidamo mooryaanaha la keenay. Madaxtooyada koofi guduudii joogi jirtay oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ilaali jirtay, sharaftii iyo qiimihii waa laga qaaday. Dadaa la aqoona waaba la kala shakinooyahaaba lagu yiriba magaaladii dhammeed. Ciidamo aan la aqoon haddana yaa sharafta looga dhicin ciidamada, yaa sharaftooda meel looga dhicin? Yacni dharka ciidanka waa la xiri karaa. Maxaa beento waxaa lagu leeyahay hebelooba ciidanaha meel hebel dad ku dilay, ciidana habeenkii saq dhexe guryaha u dhacay. Ma aha nin mooryaana dharka ciidanka xirtay. Yaana sharafta ciidanka meel looga dhicin. Yoom min al ayaam dalkan sharaftiisa waa soo noqonay. Waana mahadsantihiin.
Niyo Cumar oo gabadhaas waxbay ku khaldaysaa hal minute, one minute
Aad iyo aad.
Ukaade, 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 halgamaay, halgamaay, ukaade.
gabadhaas.
Cumar iyo Gaalkacyo horta waa insaab raalli iga naqda. One minute baan rabaa
One minute
Halgama, halgama, adeer Cabdullaahi abu waxay u daa hadday macquul tahay. Adeer Cabdullaahi, ku soco.
One minute.
One minute Baan u degayaa, waan idiga degayaa.
One minute, one minute. Muhiim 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 Fiiri.
Waad maya, waad ku xigaysaa Jaamac, waad ku xigi, waad ku adeer Cabdullaahi ku xigaysaa.
Muhiimaddu waxay Qoro, qoro, waa la qortaa, qoro, saad u ilaabin, qoro.
Waan ilaabaya, waxbaan kala ilaabaya haddii aanan hadalkeedii
Raalli Raalli naqda.
Adeer, qoro, qoro, qoro. Adeer, waa runtii, qoro.
Raalli naqda. Horta inaynu shaksi aynu difaacino ama Xashiq aynu difaacino ama aynu difaacino Lafta Garaan ama shaksi kale aynu difaacino, aad idinka isku soo jeesatiin, horta waa nasiib darro. Waxaa loo baahan yahay inaynu abbaarnaa wax dimuqraadiyadda ay tahay iyo sharciga waxa uu yahay, sidii looga gudbi lahay caqabadaha jiro oo dalka lagu badbaadi lahay. Laakiin marka aan Shamsahay raalli naqaa, waan kusoo hadal qaaday magacaabay, in aad qofka u joogdid waa laga fiican yahay, adigii safiir labadaba. Muhiimaddu waxay tahay loo baahan yahay inaynu tilmaano dimuqraadiyaddu waxay tahay iyo sifaha sharciga waxa uu ka qabo. Hadduu sharci ku salaysan yahay, sharci ku salaysan yahay. Xasan Sheekh waa la doortay, 200 iyo something qofood baa dooratay, 14 qofood baa dooratay. Waktigiisuu qaadanaa oo dhamaysanaa. Xasan Sheekh aniga ninkii 4 sano la dagaalama ah, Muqdisho gudaheeda kula dagaalama ah xataa ah. Waxa weeye shaksiga ay ha tilmaamina, ha taaginina, ee waxaa ataagtiin systemka jiro. Hadduu systemka qaldan yahay, systemka tilmaama. Taasay ku toosantaha dimuqraadiyadda. Adoo shaksi walaalka ah aan hadalkiisa aad soo hadal qaadin ama aad walaalka aad markaas aad hadalkii ugu jawaab celin, markaas waxay noqon challenge bay noqonaya. Challenge-na ma loo baahno.
Challenge ma noqonaysa. Ani ma rabi qof qabiil ku taageerayo.
Maya, Shamso.
Adeerkiis dhaafayo, qof kalena haysto oo difaacayo.
Shamso, Shamso, abti Abti, waa kaaga digaya, don't do it. Waxaa tilmaantaa qaynuunka wuxu uu qabo iyo dimuqraadiyadda waxa ay tahay. Marka inaa idinka isku jeesatiin waa very shameful waay. Waxba dadka kale oo nala jooga xataa ama ummadaha kale oo nala jooga waxba lama kala faa'idi karo. Wax walba waxa waa in lagu saleeyaa qaynuunka iyo dimuqraadiyadda waxa ay tahay iyo dimuqraadiyadda waxa ay qabto. Marka waana salaamantiin, assalaamu calaykum. Raalli noqdana, aad aa u mahadsantiin gebigiin.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, ku soco, Jaamac.
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. In yar, in yar. Cabdullaahi, waa mahadsan tahay.
Cumar, meesha ma laysugu jawaabayaa? Qaysa gacanta u taagan tahay. Jaamac wax badan u hadlaayay, maxaa isaga speakerka asaga ma iskale?
Jaamaca nagu soo celinay ama
Maxaa dhacay? Dadka kale ma siisiin, walaalayaalow?
Cadar, cadar.
Cumar Aawo.
Jaamac, ninka la dhaho Maxamed ama Cadar, qofaa la wareega mas-uuliyadda. Aniga waa igu adkaatay haddee baash way adkaatay.
Anaa ku soconaya, aadaa u mahadsantahay.
Maya, Cumar joog, ha tegin, u kaadsha, u kaadsha. Cumar, ha tegin.
Waa ku jira aba, waa ku jira.
Ha iga tegin.
Waxaan ka wadaa mas-uuliyadda.
Maya, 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 mas'uuliyaddaada hayso. Nimay, waxaan rabaa mataqaanaa hal is meeshaan waa naga badan tahay, inaga badan. Time baan haysanaa, qof kasta waa hadlayaa. Dad waaweyn baan nahay oo mas-uuliyiina. Waxaan rabnaa inaan dalka difaacnaan rabnaa. Maxaan rabnaa wixii khaldan inaan qabanno. Waxaan rabnaa wax badan inaan samayno. Hadalka haddii laisku fahmi waayo, waxba hagaagmaya. Inteynaa meesha ku jirno 50-ka ee laba eer saddex eer inaan isku gafno, isku fahmi weyn, wax fiican maaha. Xal baan raadinaynaa. Dowladaha dhisan dee wixii khaldan waa khaldan yihiin, waa ognahay. Axmedoobe waa ognahay wuxuu yahay, dee isu sheegi mayno. Xasan Sheekhna wuxuu yahay waa ognahay, isu sheegi mayno. Laakiin waa halgamaanu hadalkiisa waxaan ka fahmay, anigu waxaan dhibsanayay maalin dhow hadallo la qorayo, niman ay qorayeen oo ay dhahayeen Soomaaliya dowlad kama jirto, niman baa qorayay.
Dhegeystow, waad soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Ra'yigaaga mar walba waa ii muhiim. Qaybta commentiga hoose kusoo cabir. Intaan kulmayno muuqaalkan muuqaalka xigna, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabaday.